Murder of his fourth victim, Deqa Abdinur. At around 6:02 a.m. This is
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe oo xiisa leh. Waa aniga walaalkii Maxamed Buskud. Halkaa toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddaan nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar, videoga like saar, wax fikrada commentiga noogu reeb. Asxaabta rodaa ka mid tahay, nala sii joog, like ay sexy. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena. War deg deg ah, war deg deg ah oo hadda kasoo baxay kiiskii Haashim. Walle Africa, haddii warkan uu run noqdo, warkan hadduu run noqdo, Africa dambo la aaminaya ma jirto. War laisla dhex maraya ayaa kasoo baxay dilaagii weynaa ee Haashim ah oo la leeyahay xabsiga waa laga sii daayay. Walkan camerada iyo hagaaji, walaalayaal, madaxii biyariis buu inaqday, tinta saan usoo jartay. Haashim ayaa waxaa loo haystay inuu dilay Maama Waris iyo gabdhaheeda, xaaskiisu horey usoo dilay, Deeqa uu daraadda uu dilay, oo maxkamad ayaa dhaweed la mariyey, oo dowladda Kenya iyo dambi baarista ay qabsadeen muddo 21 maalin ah si ay usoo saaraan warbixin saxa iyo wixii ugu dambeeyey iyo ninkan dembigiisa. Ileen wax horey loo arkay ba waa serial killer. Haddaba maxaa soo baxay marka Kenya kasoo yeeraya? Wallaahi bilaahi watala ya Haashim oo xabsiga laga sii daayay. Kenya waa taqaaneen kista waayan, haddii loo dhiibo cidda waa iska kaa fasaxayaan la yiri. Waxaa baraha bulshada Soomaalida keliya ma ahane, Kenya ma keliya ma ahane, Afrikaanta oo dhan qabsaday: "Serial killer Hashim has escaped from the jail," alyidhabo, xabsiguu ka baxsan. Warkaasi ma runbaa mise waa been? Dowladda Kenya ayaa pagekeeda marka kusoo qortay qoraalkan. Warqadda intaa idin soo saaraya waxay dhaheen: "Waxaa maqalnay in uu dilaagii weynaa ee Haashim uu baxsaday. Baaritaan dheer markaan sameynay kadib waxaan xaqiijinay in uusan baxsanin oo xabsiga ku jiro, uuna sugayo maxkamadiisa ee u socota insha Allah baaritaankii 21-ka maalin." Laakiin haddiiba warkaasi uu suuqa soo galay oo Kenyana laaluush iyo kasta ii dhiib iyo wax ii dhiib ay ka socoto, xaalku ma sahlana. Igu qaata haddii codkayga uu gaaban yahay, microphone la-aan baan ahay, xaafad kala jooga. Okay, xaalka hadduuba heerkaas maraya, wuu baxsaday ima baxsanin, war haddii laisu keenay, waxaad ogaanaysiin ninkani in la sii dayn doono. Xataa waxaa la yidhi Kenya haddii xabsi la geliyo oo waxaan dhan ay ku caddaadaan oo xabsi daa'im lagu xukumo, Kenya horta ma ka jirto wax qasaas la dhaha ama dil la dhahayo, qof la dila ma jirto. Xabsi daa'im baa lagu xukumaya. Qofku wuxuu rabaa soo walaaqdo, waa loo dhiibaya, waa la sii daynaya. Wallaahi ninkaas hadda ka horaa mar lagu soo daayay shacabkaas oo xaaskiisa dilay. Haddii markaan la sii daayo, waxuu dhamayn kara wuu dhamaynayaa. Waxaaba u taaganba nio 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 nio, qof walba reer buu leeyahay. Ilen qof war kan ugu xunna waxaaba dad difaacaya jir. Ninkaa aragteen Haashim, waxaa aragtay samey, dad baa diyaar u ah inay lacag ka dhiibaanay soo daayaan. Laakiin dowladda Kenya waxay xaqiijisay in ninkan uu isku dayey, dadkiisana ay isku dayeen, dadkaas ula dhow, in appeal lagu sii daayo oo lacaga la dhigo. Appeal markii lagu sii daayana horey uu kasii baxsan. Laakiin dowladda Kenya taasi way diiday. Wax raacfaan la dhahayo ama appeal la dhahayo lagu sii daynayo ma jirto. War ninkaan lagu soo daynina, ninkaan yaana lagu soo daynin. Ninkaan dadka inta qalo jarjaraayo oo karinaayo oo hilibki meel uu geeyay aan la ogeyn inuu cunay iyo inuu bisadahaasii la ogeyn, lafaha keliya aasayo la baxayo, war ninka ayaan lagu soo daynin. Warkii ugu dambeeyey, ma baxsanin, ma la sii daynin, weli wuu xiran yahay, wuxuuna sugayaa maxkamad, waxaana u socoto 21-kii beri ay qabsadeen dembi baarista. Wixii kusoo kordhana waa soo gudbin doonaa. Xaalkaasuu marayaa Haashim ahaa, xaalkiisa waa xumaad, ilaa u dhaamaaso. Kaasoo reer Nairobi laidinku soo daada, Rayaan Bajaaj la dilay, Soomaaliya addooma isu adeegsatay, Kenyatta isu adeegsata socotee. Haashim laidinku soo daayay, ka war wuu idin cunaa, wuu idin cunaa, wallahi ilaah iga saray, hal hal uu idin cunaa, hal hal uu idin karsanaa hilibkiisa. Gabdho badan oo hilibkooda inta la shiil talaajo oodkac laga dhigo, kaloorad lagu shubtay oo Haashimaa cunaa, ilahi waa arki doontay. Waxaa ke haddana arkaya gabadhii kale oo Deeqa walaasheedeed oo warbixin bixisay oo dhehayso: "Anigaba markuu Ilaahay lacag 6000 aa laygu leeyahay, askarta ay daba taagan iga bixi, waa sheekiyey," bay tiri, "taydaa wax ka dhibneed inuu afduubtuu rabay." Wax kusoo kordho insha Allah wixii update waa idiin soo gudbinay, laakiin.
Warka ah Haashim in uu baxsaday, xabsiga ka baxsaday, waa been. Dowladana xaqiijisay, qoraalkaasna soo dhigtay. Laakiin warkaan iga qora, maanta waa November 11 ama 12 way ah. Iga qora warkaas, maanta November 12, 2024-ka. Haddiiba ay bilaabto wuu baxsaday, abiila liibri waa lasii dayn rabay, dhuqdhuq, ninkan waa lasoo dayn doonaa. Kenya waa ku aqaanaan, Etoobiya oo xabsigeeda iyo tuug adduunka ugu neceb, dilaa ugu necebaaba laga sii daayay. Kenya oo haddii loo dhiibo sii daynayso, ilaahu adaajo kana Soomaali lagu soo
Rabbilcaalamiin, cuqdad kuma seexdo, waxaan ku seexdaa anoo nafisan. Inta iscayno maxay tahay ummadda kala tagnaa. Marka ina adeer macan, qof kasta oo bini aadan ku dhaha kuma cafin iyo adigu cafis, maxay adigu cafi oo dhaaf, ha kula murmin iyo cafi walaal, maxay tahay dheh. Hadduu ka cafi waayo, isaga dulmigaas dusha ka saarantay. Ina adeer macan, maxay tahay, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin, anagu dumar bay nahay, kolay dumar bay nahay. Hadda intay dhahno oo qiiroono qiiroono qiiroono, beri meesha ka bilaabnaa. Runtaa fiicane, shaydaanka iska ilaashan. Adeer macan, salaadaada tuko, maxay tahay markasta, maxay tahay, Ilaahay xaggiisa u badno. Hadda inta iska qiroona bay gorta beri halka ka qaadanayna, gorta asbuuc kasoo wareegto. Wallaahi runta fiican, aad runta indhaa iska saarana. Marka inaadeer macaan, maxay tahay, qof kasta cafis weydiiso, Ilaahay cafis weydiiso, ummadaada cafi, gabadhan walaashina in wada ducayno. Qudar qaadasho weeye, waa inaad ku qudar qaadatid, waayo maanta qof bay nala Soo gaabiya Ayaa hooy macaan.
Soo gabagabeeya. Magaalada la socda. Haa, soo yara gabagabeeya magaalada.
Xamdi, ballaari walaalo, ballaari, shaqaan ku jiraay.
Waa kaa soo horreeya, balaaya ka gaarsii. Gaarsii.
Haa, inantaa waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto. Kibri cijibiso. 2 cisho ayaan anagu meeg wada qaadanay. Labadaa cisho maalin coins ahayd inan kale wada qaadanaya, si xun baa isku caynay. Waxaan leeyahay walaalo, waan cafiyey, cafis iyo saamax bay iga tahay. Reerka Daarooda labadaa cisho halkaa ku aflagaadeeyna waana cafis iyo saamax bay iyaguna iga yihiin. Waxaan leeyahay Dir, Isaaq, dhammaantood ilmaad reer, wixii af iiga tegey dhammaantiin cafis iyo masaamax baad inaad eraga tihiin. Laba gabadhaa dhimatayna 2 cisho ayaan is aflagaadaynay, cafis iyo masaamax bay inaad eraga tahay dhammaantiin. Ha la is wada cafiyo. Inta meega qaadato dhan waxaan leeyahay inaad is wada cafiya. Reero badanoo ijaafeeyey oo cid walbala inaad waxaan leeyahay cafis iyo masaamax. Hadday qolkaygaan ka ijaafeeyey iyo haddaan meeg dhexdii ka ijaafeeyey, dhammaantiin cafis iyo masaamax baan leeyahay. Inantaana Ilaah u naxariisto, faatixada ha loo maro, ha loo duceeyo. Cafis iyo masaamax baad in maad reer laga tihiin.
Aad iyo aad gobonimo.
Ah, hoosigee haddaba inaad shaqaan ku jiraa, hoos madaxa iga.
Ay, Maarishay, ku soco.
Si aniga dagay walaale.
Haa, Maarish baan ku sugaya.
Waan ku salaamay habar yar, waan ku salaamay long time, dhammaantiin waan is salaamay. May maqlaysaa habar yar?
Haa, ku soco.
Salaam inta kor saaran iyo inta hoosba joogto. Aniga been inaan ii sheegaynin, mar hore igu dambeysa caay aan dad caayo, alxamdulilah. Sababtay tahay dad badan oo sanadkan gudihiisa aan isku ficnayn dhintay ayaan arkay. Go-aanna mar hore aan qaatay. Laakiin habaryare, su-aasha isweydiiye waxay tahay, anigoo TikTok ka baxay 4 bilood dhan, subax iyo duhur iyo cishaba Maariish, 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 hooyadeed qabrigaa lagu wasaa, hooyadii xaramka joogtay, naagihii ceenay, yaa cafin doona? Ii sheeg. Ilmahayga naagihii cudurka adduunka ku saraadinayeen, tolo yaa cafin doono? Naagihii aniga igu tilmaameen inaa jiis ahay, yaa cafin doono? Dee anoo Ilaahay lixda lix Ilaah ii buuxiye. Horta fiiri, qof markuu dhinto maahan inaad kuwaana qaadatin. Intuu qofka nool yahay waa la cafiya. Waxaa la abaayo i cafi, abaayo kardaraan kugu maagay, iska kay cafi. Qofkan uu ku cafinayaa. Laakiin subaxii lasoo kacaabo, Maariish waa gaalo, Maariish waa dhilo, Maariish waa sidaan, Maariish waa sidaan, ilmaheeda haa gabar bay dhashay, baq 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 baq.
Way maqashaa Maariish.
Noloshiisa ma taqaantid.
Maariish.
Sida hore qofka noloshiisa ma taqaantid wuxuu ku nool yahay.
Habo, suubaraacna maaha.
Midda kale an waanaa siinayaa qofka intuu sugta habreer macaana soo tufee.
Muhiimaddu waxay tahay habo. Habo, dhegeyso. Habo, dhegeyso. Haba eeg, dood kumaanan jirin. Wixii adiga ku dhibaateeyaad og tahay habeenka hor Ilaahay iyo maanta iyo maalinta.
Way is ogyihiin, 10 ay ka badan yihiin, 10 ay ka badan yihiin habar, maqlaysaa? Way is ogyihiin.
10 baa tiri 50 hadday noqdaan Ilaahay dartii ku cafino.
Anoo TikTok
Adaa hadda nool.
Habreer sugtee.
Adaa nala joogeen, iska cafi.
Oo fiir habar yar, kibir jabiso daraadeed waxaa isla hadlayn aan waaninaya, waanaday way qaadataan dhe, abaa iska daa meedadkaana caynaysid, hayay dhahday, waa iska way iga tagtay. Waxaana maykan maalin walba qaadanaysay, xataa Mareexan bila usoo qoranaa, maykana maalin walba qaadanaysa, iska daaya, ma ogidin malakmoodka meeshuu nii soo jiro. Laakiin dadaa weliga wax ka galabsan habeen iyo maalin marka meel kugu arkaadoo sheekeynaysa
Adigu dadka eeg, meeshu cafis bay ahayd, kibris mayna qabanin, cafis bay ahayd. Hablaha walaalaha ah ee tolka weliba kula Daaroodka kula ah weeyaan. Adigu cafiska u fidi, Qaado adigu ajarkaabo.
Okay, hal mid baan ii sheegayaa. Intaad qof ceyn leedeen, please waxbarashada online-ka barta oo shaqaysta. Mariish way tagtay, mana laga yaabo inay TikTok soo laabato ama qof ceexayso, laakiin adiga carabkaaga Carabkaaga ilaali oo waalid aan TikTok joogin, ilmahan TikTok joogin ha caynina, ha caynina ilmahan TikTok joogin, waalid aan TikTok joogin.
Tacsida kala saara.
Iska daaya meedadkaana caynaysiin. Wax si kale Ilaahay arsaaqdiin wax ku weydiista. Ama ani luuqa isoo galay dhah, Maariisha ibar online-ka, shaqada online-ka anaani baraa, diyaar nii ah, weliba free courses aan igu baraya.
Waa saxa Soo kufi habo, soo kufi.
Marka habri aad laftirkaa cafisi musaamax hadduu carabkayga ku gaaray. Anigu muddo dheer baa TikTok igu dambeysay, dadkan way is ogyihiin hadda ilaa haddartaan ani wax iga sheeganayaan, wax haddaa iga tabanaysid iska kee cafi. Laakiin dardaarankaa ku siinaya waxay tahay qofku intuu nool yahay soo raadi oo cafis weydiso.
Haye haye habo, yaa kalan siiya?
Xamdi.
Ku soco.
Xamdi balaareen.
Wax yar marka waa idiin dhigayaa. Horta waxa weeye dhammaanteen Ilaahay gabadhaas jannadii raxmo Ilaahay ha siiyo, qabriga Ilaahay ha waasiciyo, kitaabkeeda midigta Ilaahay ha ka siiyo. Aanu u duceyno annagana Ilaahay noga daba naxariista, gadaasheed Ilaahayna ma fidmeeyo. Marka waxa weeye dhimashada waa ognahay, geeri ina dambeysa waa ognahay, laakiin waa is ilowsiinaa, mar walba bad baan iska galnaa. Markay qof dhinto un baan baraarugnaa. Marka walaalayaal, tacsida markii qofka loo tacsidiyeynayo gocashada ha la iska daayo, now ha la dhaho cafis cafis. Intaas muslimiinta wixii afkaygu gaaray cafis bay iga yihiin. Horta anigu meeg waa qaadan jiray, aniga dhammaystiran baa isla soo bilownay, waan ka haray. Hadda ka hor baa dhammaystiran waxay igu tiri meegi maxaa udiisaan, waan iska daayay. Hadda markii dagaalkan uu bilowday, Kablalaxa iyo Mareexaanka baan dib xoogaa hadalla tababaraacay inaan qaato iyo qoraal ku dagaalamay. Haa, way jirtay qolka Xamdi. Marxuumadaas Ilaahay jannay raxmaha siiyo, weli bishu ma dhalatay ma dhala iskumaanu qaban, ayada unbaa la dagaaltegi jiray. Intii afkaygu gaaray, culamo iyo caamo, gabdho, cafi iyo masaabax. Ugu horeyso Cali Kibirto, dhammaystirana mar isku dhacnay oo hadal iyo hadal iga gaargaareen aniga Mareexaan bila, gabdho badan, dhammaantiin cafi iyo masaabax. Caloosha ciidan wax ugu haya ma leh. Xagga Ilaahay au badano in lanoo soo jiro ma garanayno. Gabdhaha qoraalka hoos ka qorana aan u hadle, iyagana waxa weeye dagaal bay hoos ka sameeyaan oo hoos bay dadka aflagaadiyaan, iyagana hala cafiyo. Dhammaantiin cafiyo masaabax. Gabadhaasna Ilaahay gurigeeda runtaa bay u hoyatay.
Saas waaye, waqtiga igu yar. Siida Queen MJ.
Xamdi waa ku salaam xaybti.
Soo dhawaa.
Ilaahay u naxariisto horta ku jirjoosa, Ilaahay u naxariisto. Wallaahi waa geeri laga naxo adoo qof bini'aadan caaya inaa dhimatid. Xamdi, horta aan weligay meeg ma qaadan, qof may qaatana ma ihi. Maalin baa dad halkaa meeg wada qaadanaya soo qabatay, waa dege. Laakiin dadka dhintay wallaahi kuma cafinayaan, dadka nool baa la qaataay. Iska dhaafana dhihi lahaa gabdha waxaas ahaa maalin kasta may qaadanaysan, Ilaahay irsaaqada qore.
Aad iyo
Wax fiican maaha kibir jebsina, Ilaahay u naxariisto. Waa wax laga xumaaday.
Aad iyo aad. Haye walaalo. Ku soco.
Gacalay, marka hore waa ku salaamay qaalib.
Soo qaado.
Idinkii inta meesha saaranba. Saaxiib macaan, waxaan leeyahay in qofta loon jiro Xubbi Ilaahay ha u naxariisto, janno firdowsana Allaha ka waraabiyo. Su-aasheeda qabrigana Allaha u fududeeyo. Caawa waa naga hooseysaa, ma garateen? Markii hala iska cafiyaana dhihi lahaa aniga ummadda Soomaaliyeed dhammaan intii aqalad u geystay iyo intii wax iga tabanaysaba cafis bay iga yihiin, ayagana ha iska kay cafiyaan, ma garatay? Marka in adeer macaan saas weeye. In adeer macaan, anigu waxaan leeyahay dadka iska kay cafiya. Dadkaana waa caayaa, waa maagaa. Waxaan ka codsanayaa inay iska kay cafiyaaneen. Anigana cafis aliya masaax bay ummadda dhammaanteed iga yihiin Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba muslimiinta.
Aad iyo aad. Waayahay, waqtigaa igu yar, magaalada u socdaa. Siida siida baa mashquul maa tihiin?
Aniga Xamdi.
Xamdi.
Ku soco.
Horta dhammaan inta meesha ku jirta waa salaama. Horta weliga ma qabsanin. Dhammaan inta wax isku haysane ama Kablalax iyo Mareexaan aan u kala baxno, dhammaantooda waxaa leeyahay horta naftan meel isku soo jiro Ilaah waa og, waa la wada dhimani, waa un la kala horeeyaa un. Anaa hadda meesha la iisoo jiro ma ogi.
Dhammaan waxaa leeyahay inta ani aan qalad ka galay, intaan wax ku sameeyey, intaan dhibaato u geystay, dhammaantooda waxaa leeyahay haliska kee cafiyo. Meeg dambana xaaraan buu iga yahay inaa meel dambo meeg lagu qaadanayana masoo dhexgalay. Sidaasaana ooga baxay TikTok dhan. Waxaa leeyahay iska kee cafiye inta wax ku sameeyey, hadda i dhegeysanayaan iyo hadda ay maqlayaanbo. Ayadana Ilaah u naxariisto, kitaabkeeda Ilaahay midigtaa ka siiyo, dhammaanteedana Ilaahayna ma fidneeyo, Ilaahayna u naxariisto.
Aad iyo aad, haye.
Xamdi aniga.
Aniga iga ballaadhi.
Ida.
Alla aniga waa ii badhaalisi.
Ina lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Horta kulli nafsi daa'iqatul mawt, naf walba way go'aysaa, tiina baa lama hayno. Anigu weligay meegmaanan qaadan, laakiin gabadha badan baa walaahi komitiya usoo qori jiray, waa kamid tahay dhammaystiran gabadha ugu qoran tahay Cali Kibirsan. Walaalayaal, cafimsiin saamax, intaan nool nahay is cafino walaalayaal. Komitiya badan baa inii soo qoray, weligayna meegmaanan qaadan gabadhaana, Ilaahay ha u naxariisto. Walaalayaal, biliis iska kay cafiya, intaasaanan soo qoray.
Aad iyo aad, sharaf iyo cisiya karaamo.
Waan sii degaya.
Haye walaal, haye. Amba komati qor, amba gifta dir, amba meeg qaado. Dhasaaka waa qolka, waa cafis saaka qolka.
Maryare ee ballaari ani.
Waa siidaa, siidaa, soo kooba hadalka baxaya, haye.
Horta waan salaama ummadda Nabi Maxamed meel kastay joogto. Ilaahay ha u naxariisto walaashin Kibir Jibis, waa marxuumad, way dhimatay. Ilaahay ha u naxariisto. Anu kuley meegna maqaa, dadna ma caayo, afkayga dadku way ka magaliyaan, cidna uqdada ma hayo. Waxaa leeyahay gabdhaha dadka caayo oo meytida caaye iska daayo walaalayaal. Intaas talo walaalnimaan siinayaa. Ilaahay ha u naxariisto marxuumadaas, kitaabkeeda migta Allaha ka siiyo, wixii waxuu qaban Ilaahay cafiyeen baa leeyahay. Waan sii salaamayaa Soomaali Maxamed meel kastoo joogtaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Yaa kale, yaa kale, yaa weyn?
Xamdiyey, anigay ballaari.
Qofkii marka inuu hadlo diyaar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Waxaan leenahay inanta walaasheena Ilaahay u naxariisto, qabriga Allaha u nuuro, kafanta Allaha u judiidiyo, nafteedii weyde nabigeedii Maxamed ha Ilaahay la xidhiidhsiiyo, sala Allahu caleyhi wasalam. Xamdiye naadari cafi, gabdhahan oo dham yahay cafiyaan. Inagu maalin baynu kaftanay, cafiya misaamax. Dadka laga waxaan ahay bigbigta badan yahay, cafiya misaamax. Waxaan ka codsanayaa hablaha meega qaata, ciduu doono ha ahaado, qofuu ku cafin, laakiin qabiil ma ku cafin karo, oo qabiilku dee kuma wada yaqaan. Marka qabiilka la iska daayo, la caayayo, meega la isku qabsanayo, waalidka la caayayo. Waxaad ogaataan inay tahay kulli nafsi daaqati mowd, uu qof kastaba u dhadhaminayo sakaraad iyo mowdba. Marka waxaa idiin sheegayaa, duniya maaha inaynu sii joogayno, waxaynu nahay taransig, dad waynu ka tegaynaa. Qiiradu maanta qurayay noqonin. Walaasheen way dhimatay, wallahi ilmada iga daysay. Inanta ma aqoon, laakiin magaceeda waa maqli jiray. Waxaan leeyahay aynu ku taamilo qaadano, waxaanaynu ogaanaa oo nafteena u sheegnaa inaynu habeenkii markaynu sii seexanayno nidhaahno, waa kii sheegay Rasuul Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam ee nin yidhi ninkaas waa helo janna, uu yidhi muxuu jannada ku mutaystay? Uu garan waayey. Nin asxaabti ka midi uu la seexday, martibuu noqday, isagaa ka ajar badan, isagaa ka salaad badan, uu fahmi waayey. Wuxuu ku ogaaday inuu ummadda habeenkii cafiyo. Qofku markuu sii seexanayo waa inuu yidhaaho cafiye misaamax ummadda Nebi Maxamedey, cafiye misaamax, qalbiga ka tidhaahid markaad seexanaysid ummadda sii cafiya. Cafiskuu fiican yahay. Aynu iscafino, qabiilcayga aynu iska dayno, aynu iska dayno cunsuriyadda, aynu iska dayno xumaanta, aynu iska dayno culimadaynu caayano, sheekhdaynu caayano, qabiilkaynu caayano. Waa la dhimanayaa, maaha walaasheena qura, dhammaan waynu wada dhimanaynaa, dhammaan waynu wada dhimanaynaa. In la isku soo jira Ilaahay baa og. Qabiilka ha la iska daayo, cunsuriyadda ha la iska daayo, xanuunka ha la iska daayo, iyo nabarada la isku dhufanayo. Waa nabar markaad hooyo caydid, ilmo caydid, waa xanuun, ha la iska daayo. Cafiya misaamax ummadda Soomaaliyeed. Inantaa walaashayna wallaahi waan ilmeeyey. Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay ha u naxariisto, waalidkeed iyo ilmaheediina samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Aad baan dhammaanteen idin salaamayaa.
Assalaamu calaykum. Xamdi, waan ku salaamay horta. Ummadda Soomaalida waan salaamay, kor iyo hoos inta joogta. Anu gabadha aqoon mali, laakiin Ilaahay u naxariisto, naxariistii jannaalaha ka waraabiyo, ehelkeedna sabir iyo iimaan baan leenahay.
Soo kooba, soo kooba.
Hadda dumarka badanoo ilowsho dhow ama umulbaabaa la yidhi, caawa ha qiiroonina, berrina halkii ha ka miisina oo mayga ha qaadanina. I hope inay taani qaadato tusaalo. Markaad iminka ba hadhow toolaad wala oo oydaan, hadhowna mayga ha kusoo noqonina oo ha iloobina halkii.
Maanta tusaalay nii noqonaysaa taasi. Anu gabadhaa waan arkaa mayga iyadoo qaadanaysa qolka Xamdi Gaaco baan ku arkay, laakiin qoon ma lihi. Qofna weligay isma afdhaafin, maygna ma qaadan weligay, qabiil ma caayin, maygna maba qaato. Anu geemanka caatadan iska ciyaaraa. Marka wax badan oo la sameeya way jirtaa, laakiin dumarka badana qiiroonayo hadhow toole berri toole inigoo maygii haysto haddana meyti caynaya oo heero caynaya nini arkin. Kuwan tuuba wax ku qaata. Qofka maanta nila joogo maanta, qofkii shalay nila joogo maanta niga hooseeya wax ku taamila qaata, waayo gebigeena waa meyd socdaan nahay. Waa adoo seexdo
Taasaan isku wada ognahay, may maqlaysaan?
Waayo barafkiiba ku yimid Xamdiya bisinka.
Haa baayo, barafkii baa naga noo soo dahay. Cafis iyo caafimaad insha Allah dhammaantiinba.
Koley anagu qofaan isqabsanayna maba jirto, qofaan dagaal naga
Xamdaan hadle, waa idin salaamaya dhammaantiinba meel kastoo dunida daafaheeda ka joogtaan. Soomaali intay ka tira leegtahay, salaanta islaamkaan idinku salaamaya. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Kibir Jebiso, naxariistii janna Allaha ka waraabiyo, su-aalaha Allaha u fududeeya, sakaraadka dhaafiye, aakhiriya adduunyaba. Soomaali inta meel kastoo joogto waa cafiyey, cafis bay iga tahay. Gaar ahaan hablaha Dhulbahante aad baan u cafiyey, idinkana cafis baan idinka dalbanayaa. Wixii aan kolay runtii anigu meeg ma qaato, laakiin hablaha Isaaqeel maadeerkan markay qaadanayaan waanu imaadaa, waan la qaataa. Ina garaadinantay ugu qoran tahay iyo dhammaystiran inantay ugu qoran tahayba, in adeer waa idin cafiyey. Akhriya adduunyo waxba idinma qabo, idinkuna i cafiya. Soomaali intay ka tira leegtahay halkaa wax ka yidhi waan cafiyey, dhammaantiin waa idin cafiyayaa. Anuna cafis baan idinka dalbanayaa. Intii wax idin tiriba aan maxay talo ay tiraahdeen waa idin cafiyey, idinkuna i cafiya. Inantaana waanu wada ducaynaynaa, Ilaahay midigta ha ka saara kitaabkeeda. Wabilaahi towfiiq, dhammaantiin aad baan idin salaamayaa.
Inta ku salaamay, ma maqlaysaa? Si fiican may maqashaa? Meel buuqan joogaaye.
Adaa ugu dambeeya walaalo, soo gabagabee, soo gabagabee.
Waxaa soo gabagabeynayaa horta waxaan u tacsiyeynayaa Ilaahay jannada firdowsa ka waraabiyo Xubbi oo saaxiibadii TikTok iigu dhaweyd ahayd oo halka ku wada saaxiibnay. Cafis baa horta Ilaahay u weydiinaya, waan usoo ducaynayaa. Waxaan kaloo halka ka leeyahay horta hablihii aan meega wada qaadan jirnay baa wada cafinaya, hadday Daarood yihiin iyo hadday Dir yihiin iyo hadday Isaaq yihiin iyo hadday Soomaaliba yihiin. Markaas anuu meegan qaataa, Xamdi, waad ogtahay. Marka anuu ma soo koobi karo siba hablaha Isaaqan aad u caayaa. Haddana Solomado Power baa ku jirta. Solomado Power waan ku cafiyey inaad cafis iyo musaamax. Gardaro sidoo kale hoos bay marmarisay, waan ku cafiyey adigana in adeer. Habo kalo Daarooda ameeg wada qaadana ma garanayo. Horta hablihii halkaa wixii jooga ee aniga muuqayga iyo codkayga garanaya, cafis iyo musaamax baa idin wada leeyahay. Waa talabaad, Xamdi, hadda qolkaagaan saaranahay. Anugu horta halkan waxaan ka cadaynaya meegan qaadan jiray waa iska daayay. 300 oo qof iyo Ilaahay baa ka markhaatiya. 300 oo qof iyo Ilaahay baa ka markhaatiya. Meegiina aan qaadan jiray waa iska daayay, haddaan qolka Xamdi ku qaadan jiray iyo haddaan qol kale ka qaadan jirayba.
Saas waaye, saas waaye dhammaantiinba.
Marka Xamdi ay deji ku sii Salaamayaa.
Cafis iyo caafimaad. Waa mahadsantahay walaal ina garaadey, soo gabagabee. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Alla Xamdiyey, aniga isiiyey alla Kibir Jabisa weliga ilaawi maayo. Alla ilaa u naxariiso, usoo duceeyo hal mar intiina halkaa joogto. Wallahi Kibir Jabisa weliga ilaawi maayo, qalbigayga ku jiraysa. Alla ilaa kuu naxariiso, usoo duceeya. Ilaahay subxaana watacaala inuu naxariisto, qabrigeeda u nuuriyo, fadhigeeda fardowsa ka yeelo, dembiga waalidkeed kulli Ilaahay inuu cafiyo. Caawa su-aalaha kaliyata la weydiinayo waxa weeyaan camalkeedii, qabiil iyo reer hebel iyo bababa iyo way dhammaata, garanaysaa. Walaalayaal, iska daaya ummadanaad caayaysaan. Wallaahi bila dhowr beri intii la qiiroodoo la ooyoba hadhow haddana la iscaayaya. Bal haddaa iscaayaysaan, meytida kaliyata iska daaya, dadka dhintay baa la caayin doonaa.
Xitaa adigu, xitaa annaga Xitaa annagana waaninaysa, adigana yaa kaa xafinaya, adna yaa kaa xafinaya.
Wabaay, anuu kow baan kahay Xamdiyey, maanta dhawaa ooyay. Anuu kow baan kahay ummadda wax cayda, ma garanaysaa, iskama reebin. Xalay u dumse habeen hore ayaad goortaan caayiyey wax. Wallaahi bilaa tole habeenkii waa tukadaa, Ilaahay baa baryaa, Ilaahay cafi baa dhaanu. Cidna calool xumo uma qabo, cidna ma dhibaateeyo anigu, ma garanaysaa, cidna ma xumeeyo, cidna caloosha wax uguma hayo anigu, cidna ma doonto, waa laysoo doontaa markasta ayaa ummadaas iga khaldan. Kibir Jabisana Ilaahay ha u naxariisto gabadha, Xubi baa la dhihi jiray baa la yidhi, ma garanaysaa. Wallaahi qalbiga iiga taala.
Maamudan ilaawi maayo. Ilaahay u naxariisto, iyadana u duceeye. Nin kastoo cafiya haddaan ku dhaho Xamdi maanta u dambeysay waa la caayay, Mareexaan bilaa caayaysa. Horta Mareexaan bilaa dembigeedii la hadhay. Maanta iyadoo dhimatay bay caayaysa, qol uga furnaa. Laa ilaaha illa Maxamed rasuul. Iyadoo xataa waxba aan ku qalabsan oo qol uga soo furan yahay baan arkayay.
Maya, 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 ma dhacayso. Halkan way timid, way soo qabatay, cafiskana way bixisay, cafiskana way bixisay.
Gabadha dad isugu dhoweyn bay ahayd.
Ma maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa, Ilaahay ha u naxariisto.
Ma maqashaa? Walaalo. Way cafisay, qolkaygay timid Reexaan Bila, qof saa usii xun ma aha. Way cafisay gabadha walaashiina, inigoo dhanna waad is wada cafiseen qolkaygana.
Alla waa cafiye.
Meel dambe ka dhacayo ma jirto.
Anu qof Qof kastoo waxii qabana waan cafiyey, cidna wax qabo.
Meel dambe ka dhacaya insha Allah.
Anigu nabad iyo barwaaqaan ku seexdaa. Dad baa dhaa waxbaanu caynay, waanu samaysaana, walaa nabad baa ku seexdaa, anu cidna ma dhibaateeyo. Salaamaya inaade Xamdiyey, gabadhana mar kasta u duceeya walaalayaal, ha caayina, sawiraanteeda iska dhiga, waxba ha ku samaynina. Ilaahay ha u naxariisto.
Haya bye. Waayahay walaalayaal, mar dad ma soo qaban karayo, gaadhaan wadaa, wayna salaamayaa. Waxaan u malaynayaa Cayuush baa u dambaysa. Cayuushay, qofkii u dambeeya meeg wada qaateen adigu waa samaa mise celi kibirtay ahayd?
Horta habar muudka ii gal. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatul mowt. Kibir jabisa maanta way naga hooseysaa. Ilaahay ha u naxariisto. Wallaahi waxaa kaliya ani mar ilaas ilaa galabta waxaa kuli markaa codkeeda markaa yacni la ii sheegay geerideeda, waxaa kaliya mar walba qalbigayga kusoo dhacay waxay ahayd habeenka ugu dambeeyey oo maxaa ku dhahay habeen hore ahayd, mar ay goosha ay qaadanaysay meeg baa intaan soo karay baan gabar dhulbaantee baa caayay, gabdha majarteena hoos commenti iga soo caayay. Markaas rib loo soo gasha waxay tiri ayuush iska daaya, habaryar baa u nahay, habar macaan, Ilaahay ha kuu naxariisto. Dadkaasna waxaa ka codsanayaa inay maxaa ku dhahay ti ay sadaqo u bixiyaan. Gabar qalbi wanaagsan bay ahayd oo yacni qofka suu ula dhaqmo ula dhaqanta oo qalbi wanaagsan bay ahayd. Maantana way naga hooseysaa. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto kuna quus qaata. Anigana intaa qof aan yacni afis ka gaarnay ha isoo cafiyaan. Cafiya almasaabax een dhammaystiran baa ugu dambeysay in adeer macaan cafiya almasaabax. Intii qof wax kasta ha ahaadeen, in adeer macaan cafiya almasaabax. Gabadhaasna Ilaahay ha u naxariisto, qabriga Ilaahay ha u nuuriyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad habar haye, adna qalbiga Allah kuu qaboojiyo, innagoo dhanna kuwii ku tusaale qaata ku sabra Allah naga dhigo dhammaanteen. Walaalaha Soomaaliyeed, waa digniin ina la siinayo Soomaaliyey. Waa qofkii labaad ee qolkayga ku barto ee hablahan aadka u jeclaa ahaa ee aan kaftami jirnay ee qolka joogi jiray ee amba tartan ha noqoto, amba ha noqoto meegag, amba ha noqoto kaftan aan isla caweyn jirnay. Kibir Jabiso ka mid ahayd, waad ogeydeen sanadkan dhexdiisa bishii shanaad 18-keedii saasoo kale waxaa mooto qof lagu soo booday walaashan Jamiila. Adduunkan labadaba wadnaha laga qabtay, Jamiilana wadnaha laga qabtay hal maalin ay xanuunsanaysay nusgelin, tanna wadnaha naga qabto hal maalin ay xanuunsanaysay. Marka inteena nool inaan istaba qabanno, Ilaahay cafis weydiisano, iswada cafino way qurux badan tahay. Dhammaanteen saaka intii qolka cafiska bixisay ee iskugu timid ee walaalaha Soomaaliyeeda ee qalbiyan isku cafisay, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin 1001 jeer. Anna cafis baad iga tihiin. Intii qolkayga anu ma ahayn dadka meytida caaya, ma ahayn dadka waalidka caaya, ma ahayn dadka ilmaha caaya, laakiin baryahan dambe muddo 2 bil ah waxaanu baranay meegaasoo ahaa dhallinyarta yar is eryanaysa iila imanaysay. Kiina maanta waanu joojinay. Qaybta sadaqada hooyooyinka Soomaaliyeed ee magaranaysa Afrika jooga ee u baahan in la caawiyo, ee dadka giftirada wax haysta ee sadaqada la baxaya u baahan in la tuso ayaan u bedeli doonaa. Innaga keliya iska sheekaysan doonaa, innaga keliya qolka iskugu iman doonaa, waan kala faa'iidaysan doonaa diin iyo maadiba. Marka aad baa iniisii salaamaya, cafis iyo caafimaad meel kasta aad joogtaanba, raallina naga noqda, jid baan saaranahay. Bye bye insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. 300 oo qof iyo dhowr iyo soddonkaas waxaan leeyahay anna iyo cafiya. Qof kasta oo wax iga gaaro, reerkii u dambeeyey ee wax iga gaaray ee aan midiya in badan isku jiidananay waa duriyadda reer Sheekh Isxaaq. Duriyadda reer Sheekh Isxaaq ee waxba iniima qabo, gabadhiini baan ahay, walaashiin baan ahay, dadan dal iyo dad iyo calan wada leenahay baa tihiin. Waxba ana iniima qabo, kaliya laab dadkaygii baa tihiin. Anna isoo cafiya, anna cafis baad iga tihiin. Qof islaama oo maanta jooga miidiya amba adduunkaba ku noolaan wax u qabo ma jirto, cafis baad anna iga tihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nin walayna maalin buu leeyahu dhimanayaa, taas waa inaad barataan. Maalintayda saasaa laygu soo tacsiyadeynaya, saasaadna lagugu tacsiyadeynaya. Bye bye, salaamu calaykum.